Si weyn ayaa maanta magaalada Boorama looga xusay xuska maalinta 18-ka Mey oo ku aastaysay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyadeeda dib ula soo laabatay. Munaasabadan ayaa waxaa dadweynaha reer Boorama kala qayb galay wafdi wasiir ah oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku wehelinayeen xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin sare oo heer qarana. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa waxa uu ka warramay in qabanqaabada 18-ka Mey ay dadaal badan ku bixiyeen. Sidaas oo kale ayaa maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal ay iyaguna hambalyo u direen shacabka reer Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa kale oo ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta heer gobol, salaadiinta dhaqanka, waxaana siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo halkaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalintan qiimaha badan leh ee aynu u dabaaldegayno, maalintii aynu isku afgarannay inaynu gooni isku taagno oo aynu iskeenu go'aansannay oo aan ahayn wax laynagu qasbay Ilaahay inaan isku hambalyayno waxaan ahayn oo maanta inoo bannaani ma jirto.
Wasiirada wasaaradaha dib u dejinta, boosaha iyo isgaarsiinta iyo cadaaladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Awdal habalyeeyey, islamarkaana tilmaamay inay maalintani tahay maalin muhiima. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa maalin weyn, 18-ka Mey waa maalinta maanta quruxdaa leh ee haddii ayna nabadgelya jirin quruxda maanta halkaa ka muuqataa ma jirteen. Waxa weeyaan reer Awdalow, waxaynu ummadda ku hoggaaminaynaa nabadgelyada. Walaalaheen ama bari ha noqdo ama meel kasta ha noqotee, waxaynu ku boorinaynaa in nabadda la ilaaliyo. Waddankii nabadda horumar la gaari maayo nabad la'aan. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Waxa weeyaan runtii waa dareen inagu jira, waa waxaad leedihiin idinku.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.